Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed. Halka igala socotiinna waa Xamdi Xaali Channel. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, casir wanaagsan, subax wanaagsan, cisho wanaagsan, kullu shay-in wanaagsan. Qof walba saacadday u tahay ku salaamaya. Maanta waxaan rabaa inaan iska hagaajiyo qolkayga hurdada. Ayaantaan caajis iyo culays iyo daaldaal iyo ma aqaano, gurigii waa la iska fasaxay, faraha laga qaaday. Waxaan jeclaaday inaan muuqaalka idinla sheergareeyo sida u hagaajinayo. Daahyadaasa hadda ii xiran, waa furi rabaa, waa bedeli rabaa, kuwo kalaa xiri rabaa. Sariirta waa saas isku dhex taallaa, waa la bedelayaa. Roogaga hadda ii yaalan waa grey, ayagana waa la bedelayaa. Roogagaas greyga ah ii yaalo. Armaajada dalasmiiraaga saasay u taallaa ayada xafashkaas waa laga kala yareynayaa, wax yar aa la saarayaa. Isla socod wanaagsan. Siduu hadda guriga waa aragtiin. Walaalaha qaaliga ah, waa ujeediin hadda sariirtiyaa goglaynaa, gabdhahaygiyaa goglaayaan, walaalahey kheyr Allaha siiya, Samiire iyo Faa'iso. Yaa gabdhaha guriga joogaan, hala tababaro, hala tababaro. Biri markii lagaa guursado si guryahooda ay u dhaqdaan maamooyinka. Waa kaasaa miskii hadda lagu soo shushubay. Joodariga bustaa saaran, bustaha waxaa lagu kor goglayaa go' laastiig leh oo caddaan ah oo plain ah. Markii cabsida lagu buufiyo. Commentiga waxaa ka arkaya dad dhahayaan waxaan carafta badan ma fiicno. Bini aadamka isku mid maaha, dadka qaar allergy qabo, dadka qaar uu dhibaayo, dadka qaarna ma dhibaayo. Ani haddaanba meel carfays aana seexanin, hurdadeydaba hurdo ma aho, qabyay iga tahay. Habeenkaas oo dhan gadgadoon le ku jiri karaa. Waa kaasa, waxba ha marmarinin, korka ka siisaa. Markii lagu seexdo asaga ruuxa ka galaayo. Laastiiga geesaha ka geliya, go' cad oo laastiiga oo plain ah waaye. Gabdhaha igu xiranna waxaan u sheegayaa sariirtan inay tahay beec oon iibinayo insha Allah. Geediyaan ahay. Waxaan rabaa marka sariirta inaan iska iibiyo. Qofkii u baahan taleefon lambarkayga kusoo qorayaa, wuu igala soo xiriiri karaa. Qiimo raali gelinayo iyo sariir qurux badan insha Allah hadduu Ilaahay. Laastiiga ahaa waa lagu soo goglay, waxaa lagu goglayaa gu'i kale ee plainka ahaa, ee cadaanka plainka ahaa aa lagu goglayaa. Aniga cadaanka waa ku haystaa, waa jeclahay gooyaasha cadcad, gooyaashaydana caddaanay u badan yihiin. Kalar inuu ku jiro kow iyo labo aa laga yaabaa. Waa la giijinaa sariirta, la taagaa, waa la giijinaa, waa isku soo noqonaynaa markii la giijiyo. Halkan waxaan ku haystaa waa dibqaad. Dibqaadkan wuu cusub yahay saa aragtiinbo, waa dibqaadyadii aan gadaynay, waana koronto, daaradda miyuu leeyahay. Halkaasa waxaa ka dhehaysaa on, halkaana off aa ka dhehe, saasaa dhehaysaa. Marka hadda asaga waxaa rabaa inaan isticmaalno aluminiumkan, waa kii cuntada, kii cuntada waaye. Marka anaa saa usoo hagaajistay. Ya unsigan unsiga anaga aan gadaynay halkaasaan saaraa. Ma raba inaan jajabiyo, tartiib inuu u dhalaalaa rabaa. Then dibqaad halkaan waxa iigu jiro cuudadkii isku dardarka ahaa, waa kusii shubayaa. Waxaan ku dhahay gurigan wuxuu noqonayaa kam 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 kam, maasha Allah tabaaraka Allah. Caraf aana la arag oo la maqal. Cadaradaana waaba taqaaniin, bal igama waayo aniga. Yaa buraashadahaas cadarada la igamaba waayo. Ani carafta waa ku dhintaa, carafta aad u jeclahay. Xamdi Xaali iyo caraf waa la iskugu imaadaa, ma fahanteen? Cuudka isagoo leh cadar oo cadar aan ku daray, haddana cadar kale korka kaga sii daray. Waxaan rabaa ilaa beri carafta guriga hadda loo shido, ilaa beri uunsi inuu kaga maarmo kale oo loo shido, waayo daaha Joodariga, sariirta, go-yada saaran, roogaga, kulli caraftaasaa dhab ku dheheyso. Den saana u daboolayaa, waa la qaada, sokodkaa la gelina isagoo qaacaya. Halkaas ka arkaysiin, halkaasna nalaa ka shidmaayo, dibqaadka bartiisaas nalaa ka shidmaayo, waa arkaysiin. Hadeertaanu uunsiga soo kululaanayaa, weli qaaci si fiican ma uusa usoo bixin oo muu badbadanin. Markuu qaaca si fiican usoo baxo, daboolka dulduleeluu leeyahay, dulduleelada daboolkuu kasoo baxayaa qaaca oo loogu talagalay inuu kasoo baxo. Waxaa idin dhahay carafta iyo quruxda iyo indhaha soo jiidashadooda iyo waxaa idin dhahay adiga naftaada keliyaha maqsuud noqonayso, adaa maqsuud noqonaysid, qofka kuu imaadaa maqsuud noqonayo. Waxaa idin dhahay isla socod wanaagsan, muuqaalka dhamaystirta. Haddaad jeceshihiin inaa idiin soo badiyo muuqaaladan oo kalena, commentiga iigu soo qora insha Allah. Next videoga dambe oo guriga quseeyo oon guri kaga idinkaga soo duubi doono, qolka fadhigu noqon doona insha Allah, iyo guriga cusub oo u guuri doono insha Allah, waa isla socon doonaa, iyo gogasha cusub iyo adduunka cusub. Isla socod wanaagsan walaalaha qaaliga ah i jecel anna aan jeclahay. Waxaan idin leeyahay waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed, halkaa igala socotiin waa Xamdi Xaali Jalal. Muuqaalka hafa kaga tegina, dhamaystirta, like-ta, share-ta, commentiga, subscribe-ka, kulli intaas baa idinka sugayaa. Waxaan rabaa inaan idinkaga sii tago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.